Wuxuu leeyahay hadduu isjilciyo xitaa 1 bilyan yaan la siinin iyo wax u dhow. Marka haddii dhulka si kasta uu hoos isu dhigo, waxay u badan tahay 50 milyan in lasoo siiyo, sidii Farmaajo 50-ka milyan looga soo siiyey lacagtaasi. Laakiin 1 bilyan uu rabaa isaga. Halkaasi bilyan marka lasoo siiyo, muxuu rabaa inuu ku sameeyo? Ciidamada Masaarida ah oo nan admista ah iyo calooshood u shaqaystayaasha in uu ku biiluu rabaa, islamarkaana ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Sool iyo Sanaag, dhulkan oo dhan inuu ku qabsado. Waad aragteen maanta Firdhiye iyo tiimkiisii, iyaguna way hadleen Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Dhulbahante. Waxaan qaylinaba maantay xaqiiqada waa fahamteen. Ayaan dhoweyd markaan idiin sheegaynay, war waa laydin dagayaa, Xasan inuu isku kiindiluu rabaa, waa beentii. Maasha Allah, maantay proxy war inaad xambaartaan, inaad fahamteen, aad ka soo noqotaan, Xasan inuusan waxba idinla rabin waad garateen. Waxay dhaheen nimanka Khaatumo la leeyahay, Puntland iyo Jubbaland ha la doono, annagana xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka hana la siiyo, haddii kale gish iyo gush male. Warqadooda sidaas ha ku dhigan. Marka dambena xiriirkan u jarayna. Horta marka Daarood meeshaasu iska raacay. Dadaa positive u arki kara, dadaa negative u arki kara, laakiin wixii jiraan kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Masaarida ah oo dalladda Qaramada Midoobeyna aan ku jirin oo calooshood u shaqaystayaasha guryaha dadkooda ku afjaraya ayuu doonayaa in magaalada Muqdisho marka hore uu kasoo degsado, markaasi kadibna halkaasi bilyan marka uu helo in ilaa iyo Juun waddanka Soomaaliya loogu qabtuu doonayaa. Soomaaliya maba u baahnaba, askar Soomaaliyeed uma baahnaba. $1 bilyan haddii lasoo siiyo, waxaa weeye ciidamadan ajanabiga ah ayuu kugu dilayaa oo xabadda aan karin, baabuurta xabadda aan karin sita, diyaarado daroona wata, shahiiddii ma arkaysa Iiraan buu soo qaadan. Macnihii shirkada sida kuwa Wagner ama Wagnerka Ruushka oo macnihii heshiisaa la gelaysaa. Waxaa leedahay gobolkaas ii qabo, intaasaan ku ballannay. Iyagu marka iyagaa ciidan la imaanaya, qalabkooda iyagaa la imaanaya, gobolkii way duduminayaan, way baabi'inayaan, dadkay xasuuqayaan, eberay ka dhigayaan, way u qabanayaan Xasan. Tusaale Puntland oo kale, Garowe oo kale, waxaa weeye qandaraasa la siinaya Gaalkacyo nimanka calooshooda u shaqaystayaasha ah. Hub casri ay la imaanayaan Soomaalida aan haysanin. Adduunka warshadahan shaqaynaya, Soomaaliya cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, hub Soomaaliya aan la isticmaalinay keensan, iyagaa mishinkooda fushan. Magaaladay markay qabtaan Xasan ay gacanta u gelin, dabadhilifyadii markaasi deegaankaas ka soo jeeday baana mikrofonka kuusoo istaagi. Yacni qorshe noocaasuu rabaa dalka inuu ku qabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka lacagtaasi ayuu doonay, laakiin lacagtii waxaa rikaataynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif oo isaguna hadda ku sugan Sacuudi Arabia. Marka lugta ayaa lugta la isugu hayaa. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Walaalayaal, warkaygii ama warkeenna caawa ma arkayse macnihii ee sirta safarka madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ayaan rabaa inaan ma arkayse macnihii kusoo gooyo. Keligay inaan hadhadlo ma ahan, waxaan jeclaystay inaan dadka jaanis siiyo, ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh inay warrami karaan. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporationna qof walbuu u furan yahay in uu ka warrami karo. Sayid Cabdiraxmaan ayaan hadda soo dhawaynaynaa oo mutaxaliliinta Soomaaliyeed ka mid ah. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalaadana waan ku salaamay adiga akhyaarta kale ee meesha ku jirta. Waxa weeye hadda niyahow, ninka jarnaalka ee Jarnaal waa la yidhaahdo waa Xasan Sheekh leeyahay. Mar labaad baan kugu celin, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa weeye anu waxaan u arkaa waa shirqool, wuxuu rabaa inuu khaarijiyo Odawaana. Macnaha waa inta yar ee farakotiriska ah ee ka badbaaday shirqoolkii iyo dabankii Xasan uu dhigay saraakiishii xoogga dalka, oon ognahay meeshay ku dhammaadeen, oo sida maanta warbixintaana siisay kuwani hadda maanta la xasuuqay ay yihiin kooxdii ugu dambeysay. Marka anu jarnaalka waxaan dhihi lahaa, haddii warkeennu gaadho, Xamar ay isku tegin ilaa ay dowlad kale ka imaanayso. Turkiga iyo meelahaaga iska joog. Meesha haddaad tagto qabrigaaga waa qodan yahay, warqadaadii dilkuna waa diyaar. Xasan lama aamini karo. Xasan maaragta waddankan meel daran buu u wadaa, qorshayaal buu leeyahay. Marka saasaan jarankaa dhihi lahaa. Teeda kale Xasanow, ninka la dhaho Aadanow, macnaha waxa waaye Xasan Tuug waa isla garanay.
Waxaan kuu sheegay hadda ka hor in ciidanka xoogga dalka lagu xasuuqo dhulkan maaragtay beesha Abgaal, gaar ahaan Masagawaa iyo erigadaas. Meesha Xasan rag baa u jooga, shirqool buu ahaa, waana meesha had iyo jeer ciidanka 90% xoogga meesha lagu dhameeyey waa meeluu maaragtay Xasan geeyey, waana meesha ereyadaas. Marka oohintan oo hadda daadinayay iyo cunugan adeer u ahaa lagu dilay iyo waxaasi waa oohinta iyo xaaska. Xaas mooye moogtahay, xaasku waa xayawaanka keliya ee habar dugaag aan carabka lahayn, sidiisuu liqaaniyo waxeeda jixin jixna ma jiro, cabsina agtiisa ma taallo. Marka waxaan leeyahay wax alla wixii saraakiisha xoogga hadduu Ilahay kuu roon yahay Xasan kaagi dhow ama doonaya inay maamulka ku biiraan sidoodu waa kale. Mar kale waxaan leeyahay ha isku tegina Xamar, Xasanna ha la shaqaynina, walla waa idin khaarijin doonaa. Ninkani waddanka meelo wada lama yaqaan, calool shaqaystayaal buu soo wataa, wax kastana wuxuu samaynayaa maaragtay teendhadii inuu ka cararo, cuqdad buu ka qabaa ciidankan iyo waddan. Dee horeba isagaa inoogu sheegay Soomaaliya haddaan nahay qalbican baan qabnaa. Hadda ka hor buu inoo yiri, iyuu inoo sheegay, wuxuu yidhi anigu ciidan hubaysan oo militariya ma rabo ee waxaan rabaa booliis. Booliiskana aadan wey waxaa nabadgelyada inta badan waxaa loo diyaariyaa meel la doonayo in ciidan militariya loo dhiibo. Adduunyada ma jirto waddan bilaa ciidan militariya. Maxaa tahay macnaha? Ma Vatican buu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigo inkaara ku dhacday? Anuma aqaanba wuxuu yahay, waayo Vatican keliya iyo waddan yaroo kale oo San Marina loo dhaho, dhowrka waddan, saddex waddan baa jira oo saddex waddan ku dhex yaalla, iyo waddan yaroo maaragtay Swaziland la yidhahdo, hadda magacu way bedeleen, oo Koonfur Africa ku dhex yaalla. Gaar ahaan labadii hore ee Vaticanka oo ognahay madhabtan Katoliga iyo nimankan gaalada masiixiyiinta iyo magaalada yar waxa weeye military ma lahan, waayo dee Talyaaniga Italy oo maaragtay gaashaanbuurnato ku dhex taallaa, magaaladii Rome bayna ku dhex taallaa, waa city within city state. Marka Xasan Soomaaliya saasuu la rabaa, balaayu soo wataa inaan garanayn, ninkaa sharkiisa laga digtoonaado.
Waay, laakiin ciidamada haddii la laayay maxaa loo qarinayaa?
Hadde waxaa loo qarinayaa waxa weeye waa tuuganimo iyo musuq maasuq, iyagaa laayay, iyagaana ka dambeeya, mana doonayaan maaragtay in laga hadlo. Meeshan baarlamaan ma joogo, cid ninkan qaaban kartaa ma jirto. Waxa waaye hadalkii Dani maanta waad dhegeysanaysay, macnaha uu yidhi dhulkii baa la boobaya, dowladdii baa billaqa ku socota dhulkii o dhan, ninkana cid qabanaysa ma lahan. Xataa Dani maanta uu sheegto wuxuu dhahay aniga, wuxuu yidhi markaan doorashadii qofkii cod rabay odayaashii deegaanka ila hadlay, waxaa la yidhi naga jooji. Wuxuu yidhi Islaan Ciisa ila hadlay buu dhahay, islaankan beelaha reer nugaaleeda Soomaaliyeed wuxuu dhahay, wuxuu islaamku ugu yidhi buu yidhi annagaa ku qabanayna haddaad is qaban weydo. Marka Xasan wuxuu u durayey, Deni wuxuu u durayey Xasan iyo odayaasha dhaqankiisa, uu leeyahay war ninka Soomaali ka qabta, gaar ahaan nimankan Mudulooda ama Abgaal ayuu lahaa, macnaha ninkan Soomaali ka qabta, ninkan Soomaali meel xun buu ku wadaa. Hadda waxaad moodaa in meeshan maaragtay Mudulooda hogaankooda dhaqanka damiirka laga qaaday, aysan arag ninkani dhibku ku hayo iyo magaxxumada iyo bahdilka ku soo socda iyo sida ay maaragtay subcadoodii uu ninkani bulaacad uga dhigay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya haddii $1 bilyan Sacuudiga uu ka soo helo maxaa dhacaya?
Aadana waxaa dhici doontaa amarka Ilaahay baa le, mustaqbalka Ilaahay baa og subxaana watacaala, waa caalimulghayb. Hase yeeshee waxaa inagu qiyaas karnaa waxaan Xasan ka aragnay iyo maaragtay waxaan ka naqaano. Waxaa dhici doonaa inuu maaragtay Colombian mercenary keensado. Ninkana niyo anigu wuxuu maaragtay gaalada iyo nimankan ajnabiga ku jeceliya aad baan ula yaabay. Macnaha waxyaaba u baahan inta buwaag taariikhda laga qoro weeye. Xasana isagaaba taariikh iskugu filanba. Marka haddee wuxuu doonayaa maaragtay inuu waddankan biliqaysto, isagu wixiisu waa dhacun. Anu ma aqaan cidda lacagta kulaniyo ninkan businessman ma ahayn, warshado waaweyn kama gubin, istaagada waaweyn ee New York iyo London iyo maaragtay Berlin kumuu lahayn, shirkado uma joogin oo istaaga owner ma ahayn, waxa ma ahayn. Ninkani fiiri, macallin iska si la sheego macallin hoose dhexuu ahaa, islaamihiisuna gaaskii Xamar gudi jireen. Marka waxaani maal ka badanay haddee isagaa nagu yidhi 70 jir baan ahay, averageka odayaasha Soomaalidana waa 75, 5 sane keliya uu dhimay ilaah, laakiin cimrigiisa ayay. Marka lacagtan xag uu wadaa, xag muxuu rabaa? Macnaha anigu waxaan u arkay in maaragtay odayga la dhaho Cumar Geelle uu cashar usoo aqriyey, uu yidhi saddex nin oo irir Somaalaan samaynayna oo keligii taliyaala Soomaaliya meeshay ku socota aadana waatan. Wuxuu yidhi anu Jabuuti baan shitay, Muuse Bixin wuxuu yidhi Hargeysa shido, Xasanna wuxuu ku yidhi koonfurta shido. Xataa Xasan waxaad aragtaa beryahan wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo madaxweynihii koonfurta aan ahay. Ninkan iniyo midnimadii Soomaaliya xataa waa ka tegey. Xamar buu wuxuu rabaa inuu ka dhigo waxa la dhaho city state ama waddan magaalaa, dee meel kaleba hadda kama taliye. Marka waxa waaye macnaha waxaan khasaarahayn soomahooda, ciidankii la dilayna waa u qariyey, warbaahintiina cid ka hadlaysa ma lahan.
Baarlamaan kale iyo hoggaan dhaqan, dee cid kastoo Xamar cid hadli kartaa ma jirta. Ninkani kaabamaafuu noqday, kaabamaafiyuu noqday. Nimankii Britska ah baarlamaanka maalinka dhab ka hadlayay ee yiri maaragtay Damjadiid iyo waxaan dowlad, waxa weeye newskay ka soo xigteen ninka ay ka soo xigteen waxaa la dhahaa Lester Holt, waa NBC News, ninka Evening News soo daayay warka galabnimada oo saacadda Minnesota markay tahay 5tii barhka galabnimaha ama Central Time America si looga yaqaano. Marka warka ninkaasuu beeninayay, macnaha wuxuu yidhi dee adduunyadii o dhan baa isku raacday, ninkan waa beenaale, waa tuug.
Ise dhisan Odawaa uu samayn karaa ra'yigaaga?
Wuxuu samayn karaa, Aadan, oo Xasan baa hore inoogu sheegay wuxuu samaynaya. Soo hadda kahor muu dhihi jirin "Odawaayow, igaarkaygiiow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin"? Tii buu cajaladii buu daawaday. Xasan xusuus dheer ma lahan. Cajaladii markuu daawaday dhiiqadii wuxuu yidhi oo wax alla wixii ciidanka la dilay waa inaan ninkaa dhiiqa lugaha u geliyo. Kolka hadduu aqbalo dee anuma aqaan inuu taxadiro oo meesha Soomaalidu waxay tiraa doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo gelin, maanaha midiya lay qarshaa laygu qali doono. Wuxuu rabaa inuu marka hore dhiiqa lugaha u geliyo, beenbeenta baaldega u sameeyo, khaarijintii wixii faylalkii wixii oo dhan uu ka maaragtay uu ka aaso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaar sagaaro isagoo muuqday tiraa qari. Marka ninka wuxuu doonayaa in wixii dembi meesha ka dhacay xooggii lagu xasuuqay uu ninkani cover up u sameeyo ama uu qariyo, uu daboolo, faylalka la jeexjeexo, intii wadaniga isaga rumaysatana hoosta laga khaarijiyo, dhiiqa lugaha u geliyo. Kadibna markuu dhiiqa lugaha u geliyo, intuusan kursiga ka tegin ee uusan Xasan hadduuna iscasil ama balaayo kale u imanba intuuna ka tegin, kadibna wuxuu samayn doonaa, waasaan u arka anugu, inuu khaarijiyo Generaal hadduu la kuri Odawaa khaarijiyo, halkaana dilkii ciidanka waxaasoo dhan lagu sameeyo, cid dambe waxba isweydiin, ay noqoto maaragtay cad shimbir oo maaragtay laba gorgor hawada ku kala goosteen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, walaalayaal, virus aan caadi ahayn ayaana lagu soo furay. Sidaad arkaysaan shaashadda hadda way jaraynaysaa. Marka taasi waa wax iska caadiya, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaan inagu dadka aan gaarsiino risaalada. Walaal baa ina soo wacay, janis baan siin doonaa sida xaqa uu yahay haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Walaalkaas hadduu joogo waa soo dhawaynaynaa, idinkana dulqaata viruska macnihii shaashadda ka jira. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa?
Waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maliidan eediyada kin salaamahay. Markaan mayba ka daray tan oo Baydhabo askariga oo hadda la leeyahay oo diballa ka xukumi. Horta dadka Digil iyo Miriflan dhaladeen maylaarays masiirsho maalintii Lafta Gareen hamarkooya godwiinka dhi haddii Rabbi iraga leeyin Ilaahay kahirimaano halko qofood hadda adduunyo mundulo soo iska taladaan. Horta anka baaqe may weeli saansaantaan aragay may kamid ee onogii oo Hudur oo taageeray may la araayisa dadkii shacabkay haayeen ari ciidankan haddii kadib gobolada dhexe malka ha suuqaw. Kow daliilo ana wadado ana lankunka liyaabana tan kala kii ari diyaarad Lafta Gareen maamulka Koonfurka an ogayna Baraaw mahakadegi korto kii araay Shafaana gudoomiyii deegaanka Baraawe. Markii ad amaalaadanow intun ada heerida nimankii intii bihelka walka qaadi. Marka may aragahaya Koonfur Galbeed sidiiba inuu hawiyiisan nagatay unuulay hundurahayna malanku mar hore la gadaday shalayba korsiga hooga la kasheenay. Haddana kolley dadkan horta inta badan shu'uubta dadka muslimiinta malaadanow dad halyeeye ee geesiyaal ee wadamada Arabta shu'uub oo Ilaahay kasaladi madaxa Ilaahay kasaladiya hortaagan mooshima walaalnyojo hortiyo may kugumadaan. Hadda marka Digili Mirifle may hubay haddii madax faylaha la fadeen wallahi gumaysi walaaga 34 sano maka jiro fadna. Marka hadda mayba an agdalanku mar hore la gadadi taariikhda iyonay walaagi dhulka golmugdigi la sheegay waay Ilaahaya kii dhaariyey lanki shalay Lafta Gareen iyonay maylan indakanoowi inuu helka laka qaada shacabkayna la hasuuqa lanki kaleed usuuna ari Baraawa lanhaska hadlaayo kor male la arag iyadoo maamul deegaan lamasan iyo walyar dhisan inuu la bedel maamul deegaan macnajay may hay taasa fahma lacasibaan war 4 sano madeena 5 sano madeena qaabka lan bedelow lan shal daraw lanki aqle le fahme. Marka sumayba ang maleeyay Digil Mirifle mar hori lankun masiir jo gadadi Ka meel deeri may weeli dhamadi iyo dhon hasbanaanbeeno dakanoweno goomidi halnagati hamara kooy walaajiye duubadi. Marka nimankan meelila fadawalka dhamaayay barnaamij waan maleeye. Marka tiidiya kalena horta dadkan rigi rabbileyn ummado bini'aadankana Ilaahay abuuraday dhagar kasto lugoolo lankanka ogaal badan Allah waay. Marka dadka muslimiinta si guud isi gaarba horta dhibaato culus ya ku sugunyin. Ilaahayna mayba aray dadka muslimiinta madaha hun may kaseledaw low iyo humaadan ma. Marka dadka muslimiinta maalaadano iyo humaadeen, muslimiinta diinta ka taben, dhaqanka ka taben. Hadda dadkan oo madaxda laka sheegaw qabiiladiyo sidii oo ka taageersayin islaamnimo inta yaal. Marka lankun hadda walaagun bi'iyaw Soomaali sidan galahay dad shay may ka mara koro may indifaacayan qabiilnimo indifaacayan tii ari Musaylamatul Kadaab meenaha Naba Muhammad isoo runglow eh Musaylamo oo beenglow ee reerkay ka dhaladiya taageera tiya socod. Marka intitaas socod Soomaaliya dhibkun maka baxaas may weeli islaamnimadii una shalaynani dhali dadka baalmaren lan welba qabiila maskaxda ka degi qabiila qabiil kale angaalowe. Marka barnaamijkaas intiiba socdo Soomaaliya xaaladii akiranta inuu Ilaahay hanreeday mooshii, laakiin dhalinyarada Digil Mirifle gorigi wadadan ma inka baagay nama yaawo Lafta Gareen iyo Afaaro Gareen inti iska dhaaftaan masiirkin lan welba deegaanga an dhaladi lanki shanta aleema oo dhulkan biriweyn i leegi dhulkun rog daafeed warfeejigana gacmo inti lakoohir ay lakiin dhamaynay lankiisan Lafta Gareen lati mar hore la gaday gareenkiyaa heri. Marka kan Baydhabo roogow war aayaha Baydhabo Digili Mirifle ka dhehayta intalloy Lafta Gareen i afaaraja in iska halayteen Baraawa kiiroog saasa laha Afgoy kiiroog lankan madaha lankooley lankoona halhab usu bedel kor male hob ummado feejiginin may weelna lankun saansaanta may waaye dadkun ku oorka asidi jaranjari haayan shalay konjardiya ku kori hob meelus fadaa deerina gadadi hata siin gadadi oo saar fadne walaajay duud fadne magaalooyinka iska degi fadn dadka talada lahayn manale abeesahan shib ya ay umadiya fade. Marka inuu dhamaay sida hadaba Soomaali ka socod marka Digil Mirifle Ilaahay yang moqon marka inuu isku duuba maano aayijo ka taladano Ilaahay jo kihir magan ka baageen maahina tala Lafta Galeen lakusugaw Ilaahay mooshima ma jirta.
Askariga ma arkaysa hadda waa lagu toogana laleeyahay oo masiirka difaacayay, maxaad leedahay marka?
Hadda taas masi damiir humada Digili Mirifle ka habsati waay. Ana marka walaagaas amal askartaas inuun dhugunsane Ilaahiya leyina akataladan maba anka mid haane maamulkii qashinja entaasa gob intii la hira faday ama la jajoo faday jaraa'im lanjeysida faday iska talada waxaas amal qurunkaasnan dhugunsatan ley dhimadaasan isagoo haye dhimada hataa meelo lisiinka tooga lisiin ley nimanka qashinka maxkamado ay fadhiyaan intii dhammaayaan iyoon ay diloy mooshima meelo maamul maxa ka socda Digili Mirifle shalay Madiinatul Mooda laaray Baydhow meeli angnagatoy haddii la fado Madiinatul Moodiya dhaha fadheetoy dhedhelaal been oho hoosna qurmuunku duunga aragahayne.
Waay, ciidamada kale ee hadda la safan diidan maxaad u sheegaysaa?
Ciidamadaas ma inka baagay mase qadiidaas hadda aaminsantin waa qadiid umad Digil Imirifle waay. War Digil Imirifleho USA talada waay ay ang magon war haddii we'el kii tilmaami khiyaano qaran gurya inka daadhoy laka ari may la araa isa dhinni kasta lakii aay Etoobiyaan we'eluu laka ari haddii lan usoo ha dhiiridi waladanka dhiirida koran waa inti magaalada afaafja uurkii Digili Mirifle maanyafuulku soo rooga ari warya we'eli Etoobi shati iyo afaara ma tusaw war iyo aani kinshiwaan haddii aad matabaankan roog haddii aan saas ara aani inshiwaan warya shati iyo hooyada makasawan haddii aad idilaan ay indoode hata magaageeta meel kaaga mala inuu askari liintooda iska dhaaf. Marka iyo dhiig baranbari ka jirta maalin iyo miin meel kasta iyo lakugumaade dadyo masiirshona man hadal koran. Marka askartaas ma inka baaqay war dhimadaasana isagoo hayi ee dhimada isagoo dayuusa an dhimatan waxaas qurmuunkaas an dhugunsatay maamulkan hore baan sheegay war nanka muslunka ee diinta islaamka dowlado islaamka sida rasuulkuna ka deerni mayba waaye amiirka haddii diinta ka baha may adhiicaw usa naftisa hilka la gaaday ama hoba dilmadodan way dile. Marka Lafta Gareen may ay shalayba diin iyoonay muwadna dastuura wadana hadiiba diin Soomaali inoo ka dhaganta iyo diiday dastuurkii gurmuunkana inoo dadka ku duleysada usiska dayan may goba inoo laska gobada lankaas waxaas gurmuunkaasna lanka fiirsana saxayeen an dhimadan.
Waay, arrintan laakiin maxay uga dhigan tahay qabka qowmiyadda?
Wala qoomiyadda qabshe haddii barnaamijkun askarigan lilay wal tuugde la fuliyo Digile Mirifle mayri lahaa isan dhan gorgorada iyo garbasaar hirida. Tidii kal 18 Nofembar dabaal degaana sheegdi adag 18 Nofembar maleba iyo war lan haddaba masiirjay godkunka jir may allan inka dabaal dege allan ibilaayi allan walma taraaniyow dadnimadeen muuji goodko oo wallaha ku qorqorya. Markaan may lahaa warnamiyawow qabkin iyaba haliska jir ariire ka jir markii umadan farahen beled iyo baadiyena masiirki lanki walha gadaday shilimaada laha kasi unuuna maylaana lanku shalay kursiga maadaama hoog la kasheeni isbedelay taas dartiya lan garab surinay mooshima lankun walkalama in garab surina tiina hadda mayba an agdaa sidii suko doron inuu wada meenaha barmasiirki gadadi ya umadii dadka usla jireen aragahay hadii la amid midooba wafdi oo Kenyaati la hadiri nagi madaxweynaha Kenya inseedi haka diidi wafdi Soomaaliya lakadiri diidi war dadnimadaas mayn diidi Digil Mirifle non dhimadan war shilimaad lanko kasi may kiin taraayan maanta war $1 ada iimaanka la qobto Ilaahay lanka injeeli laa 1 milyan oo musuq maasuqa uma damiir.